Dabada qaybtan, qaybta saddexaad waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida 23-kii Janaayo 2025. Aan ka bilaabo sanadkan ugu horreysay, Midowga Afrika ayaa Arbacadii ku booriyey madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump inuu dib u eego go'aanka Washington uga baxday Ururka Caafimaadka Adduunka WHO, iyadoo hay'addan aada u taageerto wadamada saboolka ee Afrika islamarkaana ay siiso. Ayaa madaxa kasii degaya howlgalka guddoonkiisa ee Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa lagu sheegay in isagoo xubin ka ah hay'adda caafimaadka adduunka Mareykanka uu muhiim u yahay qaabeynta aaladaha iyo xiriirka caalamiga ah ee hay'adda iyo weliba amniga iyo qabka bulshada tobanaankii sannadood lasoo dhaafay. Si hadal tacaadun leh islamarkaana barya ay ka buuxdo ayaa la yidhi gebi ahaanba maamul xumada WHO ee masiibada COVID-19 iyo dhibaatooyinka kale ee caafimaad ee caalamiga, guuldarrada ay fulinayso dib u habeynta degdega ee loo baahan yahay iyo madax banaanida, intuba waa wax laga hadli karo, laakiinse goynta Maraykanku maaha mid lagu qanci karo. Maxamed wuxuu bayaan uu soo saaray ku xasuusiyey in Maraykanku uu taageero hore u ahaa xarunta xakameynta iyo kahortaga cudurrada ee Afrika iyo hay'adda Midowga Afrika u qaabilsan xaaladaha degdega ee caafimaadka bulshada, taasoo WHO kala shaqeysa wax ka qabashada. WHO ayaa wajahaysa dhaqaale darro aada u xoogan, maadaama 500 oo milyan oo dollar oo lacaga Maraykanka uu siiyo sanadkii. Maraykanka ayaa ku tilmaamay in lacagtaas ay tahay cadaalad darro, maadaama Shiinaha oo isaguna dhaqaale leh uu 39 milyan oo keliya sanadkii bixiyo, sidaa daraaddeedna qorkooda ay bixiyaan haddii doonayaan inay bixiyaan. Trump ayaa aaminsan dalka Maraykanka lagu sameeyey cadaalad darro dhinaca qaybinta markay noqoto iyo in dalalku ay lacag ka gurubsadaan. Trump ayaa sidoo kalena joojiyey ilaa iyo 200 oo dal oo lacago la sii jiray sandareeraha oo ay Soomaaliya ku jirto, taasoo uu sheegay in 90-ka maalmood ee soo socda la haki doono, dib eegis baahsanna lagu sameyn doono. Haashim Dhaqane Maxamed oo loo haystay inuu afar haweene ku dilay dalka Kenya ayaa beeniyey inuu falkaasi geystay markii maxkamadda ugu horreysay kasoo muuqday. Haashim ayaa dafiray dhammaanba afarta dacwadood markii uu kasoo hor muuqday maxkamadda xaakimka sare ee cadaaladda ee Kenya Commando, isagoo kasoo baxay xabsi lagu hayay tan iyo bishii November 2024. Haashim waxaa loo haystay dilka Dahabo Daa'uud Siciid oo Weris loo yaqaanay, Aamine Cabdirashiid Daahir, Museybe Cabdi Maxamed oo isku qoys ah iyo Deeqa Cabdi Nuur Qorane. Haashim ayaa lagu xidhay horaantii November 2024, waxa uuna ku jiray xabsiga ilaa iyo December 2024. Booliiska Kenya ayaa markii hore sheegay in Haashim uu qirtay dembiyada lagu soo eedeeyey, isagoo ciidamada geeyey goobihii uu ku qariyey meydka dadkii uu dilay. Maxkamadda sare ayaa la wareegtay kiiska, waxaana booliiska lagu amray in lagu sii hayo xabsiga Nairobi inta si rasmi ah dacwad loogu soo oogayo. Maxkamadda kiiskiisa ayaa loo ballamay bisha Febraayo 11-keeda kadib markii rumaan dib loogu dhigay, uuna yidhi galti ma ihi, taasoo lagu tilmaamay aada weyn. Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in kooxo isdiidooyina ay wadankaasi ka dhacayaan Suuriya. Suuriya ayaa la sheegay inay wejiyo fool xun oo siyaasadeed ay gashay kadib markii wargeyska Times of Israel uu sheegay in tartankii Turkiga iyo Israa'iil ay u galeen saameynta Dimashq ay ku adkaatay Israa'iil iyo dalka Mareykanka iyo reer galbeedka European, kadib markii kooxdu ay door biday, gaar ahaan Axmed Sharac iyo kooxdiisa, inay ka hoos baxaan Turkiga. Inkastoo uusan Turkigu taa qiran, haddana wuxuu sheegay in siyaasado guracan ay ka socdaan. Shir degdega oo waaxda amniga qaranka ee dalka Turkiga isugu yimaadeen ee Turkey National Security Council ayaa lagu dhaartay inay jiraan kooxo isdiidooyin, iyadoo la sheegay dhinaca kalena in wadamada reer galbeedku ay la shaqeynayaan PKK ama YPG da gudaha halkaasi. Turkiga ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha warwareynta. Madaxa isgaadhsiinta ee dalka Turkiga madaxtooyada u qaabilsan ayaa markii dambe sheegay in isdidooyin aada u xoogan iyo siyaasado aan la kasaynin. Wargeysyada Israa'iil ayaa qoraya in Turkiga laga horjoogsan doono inuu soo celiyo siyaasadiisii 400 ee sannadood ka hor ee ahayd inuu Suuriya kusoo celiyo maxamiyad isagu uu leeyahay, ayagoo sheegay in sababta ugu badan ee ciidamada wadanka Israa'iil ay u qabsadeen qaybo kamid ah wadanka Suuriya ay tahay in Turkiga laga irdheeyo halkaasi. Kooxda Axmed Al-Sharac ayaa dhowaan waxay sheegeen in ay ka qaadeen cunaqbatayntii dhinaca raashinka iyo cuntooyinka muhiimka ee qudaarta Israa'iil, taasoo shaki aada u xoogan Turkiga gelisay. Inkastoo Turkiga weli uu sheegayo inuu cilaaqaadka uu la leeyahay kooxda Axmed Al-Sharac ay fiican tahay, haddana dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay inay gacanta sare yeesheen kadib markay ku dhawaaqeen in ay cunaqbataynta ka qaadayaan. Dalka Maraykanka waaxda maaliyadda ayaa cunaqbataynta ka qaaday. Dhowaanna Axmed Al-Sharac wuxuu soo saaray bayaan hambalyo iyo sidoo kale bogaadin iyo weliba baryootan uu ka buuxo oo u diray madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada la wareegay Donald Trump, wuxuuna ku tilmaamay Trump guushiisa mid yididiilo leh islamarkaana nabad keenaysa Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay inuu gacmo furan kusoo dhaweynayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan sheegay in siyaasadaha qaarkood ee ku salaysan dabacsanaanta aysan u fiicnayn Suuriya, sidaa daraaddeedna mararka qaarkood ay fiicnaan lahayd in Israa'iil la iska celiyo. Wuxuuna sheegay haddiiba wax wanaaga uu jiray oo maamulkii hore ee rajiimkii taliskii gacan ku dhiglaha ee Bashaar al-Asad uu lahaa ay ahayd iska waabinta cadowga. Iiraan ayaa dhinaca kale dhowaan waxay shaka ka muujisay kooxda iyo rabitaankooda rasmiga ah, waxayna ku eedeysay in kooxdu ay yihiin kuwo aan yididilo siinaynin gobonimada wadanka iyo sidoo kale muhiimadda, taasoo ka dhigan ayaa lay marmar ka dambaysa inay sii soconayaan waxay ugu yeedheen markaasi.
Dhibaatooyinka khatarta ku ah. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday inaysan iyadu cidnaba duulaan ku ahayn. Waxay u sheegtay wadamada caalamu islaami inaysan u arag horumarka aadka u xoogan hubka ay soo bandhigtay, agabka ciidan, diyaaradaha, maraakiibta dagaalka, doonyaha dheereeya, agabyada dhulka hoostooda yaala, gantaalaha, sawaariikhda dhinaca difaaca iyo sidoo kale hanaanka isku tashiga mid iyaga ka dhana. Madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maxamed Jafed Shariif ee kamid ah madaxweyne ku-xigeenada labada ah ee wadankaasi uu leeyahay ayaa ku tilmaamay in dowladiisa cidda kaliya u aragta cadow ay yihiin nidaamka saanuniyadda. Isagoo la hadlayay TV-ga CNN ee dalka Mareykanka ee uu hogaamiyey qeybta Fareed Zakaria ayuu u sheegay inay muhiim tahay in la fahmo hal shay, kaasoo ah in dowladda dalka Iiraan sababta ay Mareykanka iyo saanuniyadda ugu arkaan inay dheeraad yihiin ay tahay la-ajiga in ay doonayaan xoreynta dadka muslimiinta ee wadamadaasi ku dhaqan, sidaa daraaddeedna ayagu ay u muuqdaan. Laakiinse wadamada gobolka oo dhan ayuu sheegay inay si wanaagsan isku arkaan. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday kor qaadista arrimaha muslimka iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey madaxweynaha wadankaasi uu la yeeshay wadamada caalamka islaami, gaar ahaan kuwa bartamaha Asia. Iiraan ayaa toddobaadkan hadeerto waxay bilowday olole diblomaasiyadeed. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa tegay dhowr dal oo ku yaala bartamaha Asia oo muslimiina, wuxuuna lugtiisi u dameeyey uu dhigay dalka Cumaan, halkaas uu kula kulmay madaxda sarsare iyo suldaanka saldaanada Cumaan, halka sidoo kalena uu taliyaha ciidanka qalabkiisa wadanku uu heshiisyo dhinaca istaraatiijiyadda la soo galay dalka Pakistan. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia iyo dhigiisa dalkiisa Cabaas Araghchi ayaa iyaguna ku kulmay magaalada Davos, waxayna ka wada hadleen xaqiijinta iyo kor qaadista cilaaqaadka labada dal si aad u xoogan in loo sii wado hanaan waxa ku oola waa si hadalka u dhigeen. Arrimahaas oo dhan ayaa imaanaya iyadoo dowladda dalka Shiinuhu ay ku adkaysanayso inay sii wadi doonto qorshe aad u xoogan. 1000 askari ayay mar kale ku celisay waaxda dhinaca warwareynta u qaabilsan dalka Ingiriisku inay ka dhinteen ciidamada waqooyiga Kuuriya ee Ruushka ka dagaalamaya, waxayna ku tilmaameen in gobolka Kursk ay ku idlaadeen ciidamada waqooyiga Kuuriya 1000 ka mid ah. 11,000 oo askari oo loo diray halkaas ayay sheegeen in 1000 ka mid ah ay dhinteen, halka sidoo kalena 4,000 oo kale ay dhaawacmeen. Inkasta oo dowladda dalkaasi Ingiriiska meesha ay warka ka keentay aysan xaqiijin, laakiin BBC da ayaa markii dambe soo xigatay warka, waxaana lagu tilmaamay in ciidamada waqooyiga Kuuriya ay si aad u xun halkaasi ugula dagaalameen kuwa dalka Ukraine oo saacadii ugu dambeeyay gobolka Kursk ka dagaalamayay. Waqooyiga Kuuriya waxa ay isku taqaanaa magaca DPRK oo loola jeedo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka ee Kuuriyooyin, taasoo markaasi ciidan halkaasi u dirtay. Waqooyiga Kuuriya ilaa iyo hadeerta kama aysan hadal wax ciidan oo ka dhintay, halka Ruushkuna aysan soo hadal qaadin. Si kastaba ha noqotay, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo marmar ka dambeysa ay sii darsanayso ayaa la yidhi markaasi mid aada u weyn. Dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Trumpna waxa ay mar kale uu sheegay in uu liiska argixisada uu ku dari doono ururka Xuuthiyiinta, iyadoo oo uu sheegay in ururka Xuuthiyiinta horey ay uga saartay dowladdii Joe Biden, inkastoo mar dambe ay wasaaradda arrimaha dibadda ku dartay hadeerta lagu wada dari doono dhammaan golayaasha oo dhan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa weli sii wada inay si aada u xoogan ay u sii wadaan ayaa la dagaalada. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Axmed Al-Sharac ee ka jira magaalada caasimadda ah ee Dimashq ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay dagaal la galaan ururka ciidanka loo yaqaano Kurdiyiinta haddii ay diidaan in ay kusoo biiraan maamulkooda. Murxaf Abuqasra ayaa sheegay in haddii Maraykanku uu kala baxo taageeradiisa ururkaasi ay hubka ka dhigi doonaan, wuxuuna sheegay inay ka warsugayaan waxa ay Maraykanku gebi ahaanba ay rabaan. Waxa uu sheegay in sidoo kalena ay doonayaan in ay kala wareegaan shidaalka. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in goorsii horeysay ururku uu u ogolaaday inay wada hadlaan. Warar ay qortay warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya ee loo yaqaano Al Carabiya ayaa sheegaya in Maraykanku uu dhexdhexaadiyey Axmed Al-Sharac iyo kooxda SDF, ayna ku heshiiyeen kooxda SDF inay wareejiyaan meelaha shidaalka, Maraykankuna uu u ilaaliyo kooxda Axmed Al-Sharac lagu wareejiyo shidaalka goobihiisa. Laakiinse wasiirka gaashaandhigga ee maamulkaasi ayaa diiday in ay keliya shidaal rabaan. Wuxuu yidhi naloogu daro dhulkana oo dhulkana aanu xukun, waayo xukumad xukumad ku dhex nool ma doonino. Maraykanka ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu kala dooranayo labada qolo kuwa la shaqeynayo, siday wararku ay sheegayaan. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida idil weeyaan, si kastay meel kasta diga maqlasaan ee qeybta afraad qiteen.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gym-kii, swimming pool-kii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.